Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Injineer Sacad Dayb Cismaan. Waxaanan ahay howlwadeennada jaamacadda Golis qeyb ka mida, gaar ahaan kuliyadda civil engineeringka ayaan hormuud u ahay. Maanta waxaan xog yaroo kooban ka bixin doonaa safar aqooneed aan ku tegi doono magaalada Berbera oo aan ku geyn doono ardayda markaas semester 5-ka. Si guud horta kuliyadda civil engineeringka jaamacadda Golis waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu faca weyn leh ee ay jaamacaddu ku tiirsan tahay. Kuliyaddan civil engineeringa ardayda waxay ku qaataan practical iyo theory, kaasoo theoryga ay classka ku dhex dhigtaan, halka practicalkana ay ku qaataan goobo kala duwan, sida inay lab leeyihiin oo ay labkaa ku qaataan qaybihii kala duwanaaya shaybaadhka, hadday soil testingii tahay, hadday concretekii tahay iyo waxyaabihii la halmaalay sida jayga iyo wixii la halmaala inay practicalka ku qaataan. Sidoo kale waxay qaataan oo ardayda qayb ka ah field trip wax la yidhaahdo. Oo field tripka waxa weeyaan in ardaydu ay u baxaan xiisad ka madax bannaan markaa xiisadahooga classka ay ku jiraan, oo ay ku baxaan goobaha marka ay shaqadu ka jirto, sida meelaha dhismaha, meelaha qadiimiga, waxyaabahaasoo kale inay ka qayb qaataan. Maantana waxaan u joognaa markaa inay safar u baxayaan magaalada Berbera, gaar ahaan markaa bridgekii Lafaruug iyo warshadda sibidhka, kaasoo ay markaa ku soo arki doonaan waxyaabaha ay classka ku bartaan, iyagoo markaa aqoontooda kor ugu qaadaya oo kaga faa'iidaysanaya, maxaan ku dhahdaayey, waxyaabaha ay ku arkaan. Markaa si guud ahaan waxaan leenahay kuliyadda civil engineeringku waxay idiin haysaa mar walba in ardaygu uu la jaan qaadi karo markaa suuqa. Dhow baan idinku soo celin doonaa markaa feedbacka ka soo baxa ardayda waxa ay kala soo kulmeen, annagoo ardaydii wareysanayna hadhow tolo markay fieldka ka yimaadaan, maadaamaanu saaka diyaar u nahay markaa inaanu fieldka u baxno. Kuliyadda civil engineerku, saan hore usoo sheegnay, waxa weeye markaa in ardayga laga dhiso practicalkii. Muhiimadda ugu weyn ee ardaygan u siinaa waxa weeyaan inuu u tababarto, u carbismo suuqa marka uu baxo, in uu wixii uu theoryga ku arkay uu ku helo markaa si practical ah. Taasaa markaa annaga mar walba ahmiyaddeeda ah. Waa salaamantii.
Toddobadii material ama shay ee laga samaynayey powder buu ka dhigayaa, powder, daqiiq aan idhaahdo Soomaaliga. Marka uu ka dhigo, waxaa la soo marinayaa laba dhuumooda halkaa ku yaalla oo injineeradan cusub ay soo mareen ayaa la soo marinayaa halkaa dushayda. Kiln machine baa la ydhahaa. Waa la isku gubayaa toddobadii shay. Yes, iyagoo qoyanna waa la isku gubaa, iyagoo powderna waa la isku gubaa. Marka la isku gubo, waxa kuu soo baxaya waxa la yidhaahdo kiln cement. Sibidhka kiln baa la yidhahdaa cement marka la isku gubo wey. Qurxintiisii baa hadhow gypsum ayaa ugu dambeeya oo lagu daraya. Waxaa la yidhaha Portland cement. Waa kan Berberiya, Hargeysiya, Somalilandba lagu iibiyo ee 50-ka kiilooya. Marka alaabta saa la isugu daro, waxaa la keenayaa what I call in bannaanka loo soo saaro oo kiishashkii, packingkii baa la yidhaha. Wataa daadistaad, waa tan, wakaa tii buuxinaysay kiishashka 50-ka kiilooya. Wataa halkaasaa lagu shubayaa, then waa la xidhayaa. Waxaa markaa la geynayaa suuqa. Waxa weeye Afrika meesha koowaad bay ahayd runtii. Hase yeeshee nasiib wanaag, warshaddu sida kale qaab ahaan skeleton ahaan way dhan tahay, laakiinse waxaa laga fartaystay berigii dee aynaan caqliga badan lahayn een dalka soo gallay, daynabooyinkii iyo wixii electricalka ahaa iyo wixii solarka ahaa yaa laga furfuray. Mid baan se anigu idiin sheegaya, waxa weeye toddobada shay ee laga sameeyo sibidhka Afrika markaad soo qaato, Somaliland ba haysata. Mar haddii injineerada Frenchka ah ee mustaqbalka nasiiba yeesheen oy soo gaadheen, ha duntee, laakiinse iyadoo structureka u dhan yahay, buuggiina way haystaan, sharaxaana way soo mareen. Odayga halkaa joogaan, odaygii mi magaca Axmed, waxaan u imid 1983gii baa halkaa ugu imid. Berigii dowladdii Soomaaliya, anigoo agaasimaha qiimaynta farsamo yaqaanka ayaanu u imid halkan Somaliland oo aan toddoba jeer, siddeed jeer keennay ardaydeennana wuu joogaa. Nin labaad baa jiro oo uu ka yar weynaa oo maanta maan arag, laakiinse waa ragga ku soo tabcay meesha. Axmedna magaciisu waa laydhaha.
Waayo, aniga maanta wuu caawiyey. This is this 3 sannadood, 4 sannadood maan iman. Isagaa meel walba godkii geeyo, tusay oo kaa waa xirfad leh, xirfad leh. Engineering baa ka maqane, waa xirfad leh. Waa raggaa u samray, halkaasuu noo joogaa. De waxaan leeyahay maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sacad Maxamed Absiye. Waxaan ka tirsanahay ardayda jaamacadda Golis, kuliyadda civil engineeringka. Waxaana nahay sanadkii labaad ama semester 5. Waxa maanta field aan ugu soo baxnay Berbera, oonu ku soo aragnay meelo badan oo kala duwan. Meelahaas waxaa ka mid ahaa inaanu soo aragnay doox bridgeka Lafaruug, oo lanooga warramay qaabka qaladka u dhacay ee u dumay, meesha biyuhu marayeen iyo biyaha marayey iyo meesha loo sameynay biyuhu ka baxaan oo maxay ahayd kala badnaa darteed imigana dib loo saxayo. Sidoo kale waxaan soo marnay warshadii sibidhka ee hore ee magaalada Berbera ee sibidhka u soo saaraysay dalka o dhan. Inkastay warshadu duug tahay, haddana waxaanu wixii aanu kusoo dhiganay galaasyada theory ahaa oo practicalkiisii ayaanu aragnay. Waxaanu aragnay qaabkii sibidhka loo soo saarayey, waxyaabihii materialkii kala duwanaa laga sameynayey oo dhammaantood halkan ku dhan. Sidoo kale waxaanu la kulannay macallimiin iyo maxay ahaydeen dad maxay ahaydeen nooga faalleeya oo si fiican noogu sharaxa wixii experience ay hayeen ee ay ka ogaayeen maxay ahaydeen warshadda sibidhka ee magaalada Berbera. Dhammaan waxaan sidoo kale maxay ahaydeen nala socda dhammaan fieldka civil engineering ee semester 5 oo dhan, inta xilliba morning iyo afternoon iyo eveningba, intiiba annagoo ku dhan ayaa si wada jira aan u aragnay oo si fiican aan uga boganay. Waxaan rajaynayaa inaanu intan iyo in ka badan baanu sii arki doonno. Wabillahi towfiiq.